Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo maalmihii u dambeysay howlgallo ka waday gobolka Togdheer, taasoo ay kula dagaalamaysay bacaha sida sharci darrada loo soo geliyo gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maalintii saddexaad ku gubtay deegaanka Beer baca tiro badan iyo sigaar dhacay oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada Burco. Wakiilka gobolada Bariga ee Wasaaradda Maaliyadda Saleebaan Maxamed Maxamuud, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer, taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha ayaa ka warbixiyey sida loo qabtay bacahaasi sida sharci darrada la doonayay in loo soo geliyo magaalada Burco iyo sigaarkaasi dhacay.
Maanta u dambeysay waxaanu ku gubaynaa halkan 1,718,400 oo xabo oo isugu jira ilaqabo iyo bacmiiko. Waxaan kaloo gubaynaa sigaar 72 tanakadood oo sigaara oo nooca loo yaqaano royalka. Sigaarka royalka dalkeenna kambeli baa keena. Waxaanu aaminsannahay kambeliga keena ee sigaarka dalkeenna ee u haysta liisanka sigaarkan inaanu keenin baanu aaminsannahay, waayo waxaanu kaga hortagnay, aanu iska kaashannay saldhigga boliiska ee Xaaji Saalax, sigaarkaasoo ka soo noqday Etoobiya. Etoobiya sigaarka dekedaheenna ka soo dega ayaa taga 70%, laakiin Etoobiya sigaar inoogama yimaado. Sidaa darteed markaannu isla eegnay kambeligii aannu u yeedhnay, waxaannu ku wada qanacnay sigaarkan inuu ka yimi original markiisii hore Xamar. Waxaan uga digaynaa, way cuslaatay arrintii. Nin walbaba hantidaada xor baad u tahay, haddaad xadhig ugu bararayso, haddaad dembi ugu bararayso iyo haddaad horumarin isugu diyaarinayso iyo wixii xalaala. Laakiin wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo hay-adaha ku shaqada leh sida biliiska oo kale, heegan waxaanu nahay wax kasta oo sharci darro ah oo dalka la soo gelinayo inaannu xuduudaha aanu kala dagaalano, insha Allah billahi kari.
Waxaan leeyahay shaqadu way socotaa, waanay socon doontaa. Waxaa og tihiin kuwii alaabtan sitee ku soo geliyey sharci darrada in xukunno ku kala duwani ku dhaceen. Qaar baa sannad iyo 6 bilood ku dhaceen. Wuu ganacsanayey, wuxuu ka ganacsanayeyna xaaraan bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa lacag xalaala inuu sitay oo uu ku heli lahaa risiqa risiq dhaamaa. Maxay noqotay? In hantigii iyo isagii oo ciqaab xadhig ay iska raaceen iyo gaadiidkiisii oo la ganaaxay. Waa yaandarro. Ninka caqligiisu saliimka yahay oo u badrheerhaya ee miyirkiisa iyo maankiisaba qabee u badrheerhaya, waxa la mamnuucay oo la joojiyey oo uu ogaya in lagu qabanayo hantigiisa ninka gelinaya, waxaan leenahay waar ka daa, waar ka daa. Haddaad ka dayn weydo, boliisku meel walba waa taagan yihi.
Mar kasta waxaan ku leeyahay waxaaga dabka ka daaso, oo haddaanad garanayn wax kale oo aad ka baayac murjarayso, annagaa naqaano oo magaalooyinkiiyo dab la gabtee na soo weydii, annagaa kutusana boqolba maxay ahayd tooy aad ka baayac murjaraysay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.